Maanta halkan waxaan u imid inaan idinla wadaago wixii dhacay.
Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta Muqdisho u imaanaya si uu ula xisaabtamo raggii ka dambeeyay carqaladeyntii lagu sameeyey safarkiisii South Africa. Waxaa maanta la filayaa in dalku uu soo gaaro ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, qayb weyna ka qaatay doorashadii 2022kii ka dhacday Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu mar kale ku noqday madaxweyne. Waxaa falanqeeyaasha siyaasaddu ay sheegeen in Rooble iyo tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh ay goor hore kala furteen marka loo fiiriyo hadalkiisii ahaa nin ciidi kugu shubay waxba kuma yeelin, balse calooshiisa ayuu ku tusay. Rooble waxa uu si cod dheera u sheegay in marka uu Muqdisho tago waa maante uu la xisaabtami doono cid kasta oo dowladnimada suuro xumaysay, safarkiisii South Africana carqaladda ku abuurtay. Sidoo kale waxa uu raaciyey inaanu ka yeeli doonin Madaxweyne Xasan Sheekh wixii uu ka diiday saaxiibkiisii Farmaajo, dadka iyo dalkuna ay u baahan yihiin doorasho loo wada dhan yahay ee aanu noqonin mid shakhsiyaad gaara iska leh ama mid shakhsiyaad gaara u adeegaysa. Dhankooda mucaarad ka fadhiya Muqdisho ayaa maanta u muuqda inay garab kale oo mucaarad muuqda ay heleen, lamase oga inay wadajir noqon doonaan. Badi waxaa mucaaradka lagu dhaliilaa inaanay isugu xirnayn sida teeramkii hore ee Farmaajo. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya wasiirkeeda iyo wasiiru dowlahaba waxa ay iska fogeeyeen eedda Rooble, waxayse saxaafaddu ka hor sheegeen inay ugu adeegeen Rooble si mug iyo miisaanba leh, ra'iisul wasaare horena mudnaantiisu ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa culaysku ku badan doonaa maadaama muddo xileedkiisu ay ka harsan tahay wax ka yar sanad iyo bar. Mucaaradkuna waxa ay noqonayaan kuwo soo gaara Muqdisho, sida iska cadse ma aqbali doonaan doorasho aan loo dhammayn. Waxa ayse marka horeba dood ka keeni doonaan guddiga doorashada oo ay sheegeen in ay tahay guddi u adeega Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga bisha Ramadaan kadib sida uu noqon doono xaalku, balse maanta Muqdisho waxaa soo gaaraya mid ka mid ah mucaaradada Madaxweyne Xasan Sheekh.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.